الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, maanta waxaa inoo furmay duruustii dowro cilmiyeedka la magac baxday Albinaau Alcilmi, dowraddii dhisaysay qofka muslimka ah iyo ardayga aqoonta doonaya inuu kororsado, dhisaysay aqoontiisa sharciga. Maaddadan aynu qaadanayno ama fannigan magicii maxaa la yidhahdaa? Maaddatu kitaabka maaha, maaddadan ka warramaya waxaa la yidhaahdaa alcaqiida. Magac kale ayaa garanaya? Altawxiid, soo maaha? Ayib, cilmigan cilmu alcaqiida ama cilmu tawxiid muxuu ka hadlaa? Yaa ii sheegi kara? Cilmigan cilmu tawxiid ama alcaqiida, cilmigaas muxuu ka hadlaa? Yaa ii sheegi kara? Soo kale kale tacaalish. Ahlan wasahlan. Ayib, cilmigaas muxuu ka hadlaa, Cabdilwaduud? Cilmiga caqiidadu wuxuu ka hadlaa waxa qofku uu aaminsan yahay oo xaggee ku saabsan dunida Ilaahay, soo maaha? Subxana wa tacala. Axsant, maa sha Allah. Cilmu alcaqiida waa waxa qofku uu aaminsan yahay ee ku saabsan maxay? Allah subxaanahu wa tacaala, soo maaha? Cilmigan waa cilmi sharaf badan, soo maaha? Sheekhii iga horreeyey maadadiis maxay ku saabsaneed? Yaa akhlaaqda, soo maaha? Soo dhaqanka wanaagsan maaha? Maaddadii saaka idinku horreysay maxaad qaadateen? La, maaddadii ugu horreysay maxay ahayd? Fiqi bay ahayd, soo maa? Fiqigu muxuu ka hadlaa? Qaabka qofku u cibaadaysanaya, soo maha? Fiqigu wuxuu ka warramaa waxa qofku uu samaynayo, hadday cibaado tahay, salaada siduu u tukanayo, weysada siduu u weysaysanayo, siduu u tahaaro qaadanayo, iibka markuu qofku wax iibsanayo qaabka wax u iibsanayo. Cilmi sharaf badan weeyaan cilmu alcaqiida. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, muxuu ka hadlaa baynu nidhi? Ilaahay buu ka warramaya subxaana wa tacala. Xabadda waynu isla fahnay, soo maa? Mawduuca cilmu alcaqiida uu ka warramaya waa maxay? Waa inuu qofku ictiqaadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Si kale haddaynu usoo koobno, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Hadihi alcaqiida, caqiidadu waa taas. Arrimaha Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay weeyaan, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, yo iyadoo faahfaahsan oo ballaadhan ayay noo iman doontaa insha Allahu caza wajal. Hal qodob oo kale haddaynu kusii darno, qofku cilmigan caqiidada barashada uu baranayo muxuu ka dheefayaa? Iminka fal kasta oo qofku uu samaynayo haddii aanay dheef iyo faa'ida qofka haddii aanay ugu jirin, qofku inuu qabto maaha. Xabadda horta ma isla ogolna? Wax kasta oo uu doonayo qofku inuu barto, haddii waxaasi wax tayo ugu jirta ama faa'iido iyo nafci qofka ugu jira aanay jirin, qofku inuu barto maaha. Xabadda waanu isla garanana. Cilmigan caqiidada midhaha qofku uu kala baxayo iyo barashada qofku uu baranayo, aqoonta uu ka helayo iyo midhaha qofku kala baxayo maxay tahay? Kow, alfaa'idatu aluulaa qorta, ama waxaynu ku magacaabaynaa althamaratu aluulaa min thimaari alcaqiida. Althamaratu aluulaa, midhaha qofku uu kala baxayo, midhaha koobaad wuxuu noqonayaa an yaclama alinsaanu, an yaclama inuu u cilmi yeesho, alinsaanu qofku inuu u cilmi yeesho, an yaclama alinsaanu alamra aladii khalaqa allahu lahu, arrintii Ilaahay subxana wa tacala qofka uu abuuray. Alamr An yaclama alinsaan alamr aladii khalaqahu Allahu lahu. Taas waa maxay? Waa inuu qofku ogaado dunida maxaad u joogtaa, soo maaha? Iminka waynu ognay masaajidka hadda maxaad u joogtaan? Maxaad u joogtaan masaajidka? Maxaad u joogtaan masaajidka hadda? Maxaad suuqa iskaga qaban weydo, meelaha iskaga soo ciyaari weydo? Inaad wax barataad doonaysaa, soo maa? Jamiil. Dunidan maxaynu u joognaa? Ilahay baa ka jawaabay:
Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun.
Haddaba cibaadadaas iyo maqsuudka looga jeedo iyo weynida Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baranaa cilmiga caqiidada. Taas marka waa maxay sababta koobaad ama midhaha koobaad ee qofku ka faa'iidayo cilmiga caqiidada? Waa inuu qofku ogaado alamr aladii khalaqahu Allahu lahu, Ilaahay muxuu kuu abuuray. Laba, athamaratu athaaniya, shayga labaad ee qofkuu ka dheefayo cilmiga caqiidada, an yaclama, waa inuu qofku u cilmi yeesho, waa inuu qofku u cilmi yeesho
birabbihi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay qofku inuu barto magacyadii Ilahay wan wanaagsanaa, qofku inuu barto sifaadkii Ilahay subxana wa tacala, qofku inuu barto weynidii Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku inuu ogaado. Cilmu alcaqiida wuxuu ku jiraa cilmiga ugu muhiimsan culuumta ee qofka u sababaya khashyat Allahi subxana wa tacala, qofku inuu Ilahay ka baqo. Taasna waxaynu odhan karnaa waa amarada saddexaad min amaraati cilmi alcaqiida. Waxaa ka mid ah khashyat Allahi subxaanahu wa tacala ama alkhashyatu min Allahi subxaanahu wa tacala, qofku inuu Ilaahay ka baqo. Waayo marka Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa Ilaahay aad barato, asmaadii Ilaahay aad barato, sifaatkii Ilahay aad barato, weynidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taas maxay kuu keenaysaa? Inaad Ilahay subxana wa tacala aad ka baqato. Maxaynu sheegnay iminka? Saddex arrimood oo qofku uu ka dheefayo ama uu ka faa'iidayo barashada cilmiga caqiidada. Shayga koowaad waa maxay? Waa inuu qofku ogaado muxuu Ilaahay ku abuuray subxana wa tacaala. Kow. Qodobka labaad, sug sug, halka yaa sheegaya? Fartaag baan maana yaa farta taagay? Qodobka labaad, haa, yaa waa inuu qofku ogaado an yaclama birabbihi subxana wa tacala aw an yaclama rabbahu aw asmaa Allahi wa sifaatihi subxaana wa tacaala. Ilaahay qofku inuu cilmi yeesho. Cilmi la bartana waa cilmiga ugu culus weeyaan. Rabbigii ku abuuray, Ilaaha ku arsaaqaya, khayr iyo wanaag o dhan Allahaad ka doonayso, inaad aqoon iyo cilmi aad u yeelato. Cilmiga lagaga hadlaa waa kan. Ka saddexaad waa maxay? Faa'idada saddexaad, alkhashya min Allah, waa in Ilaahay laga baqo, soo maaha? Khashyada iyo Alla ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacala waxau tilmaamay:
Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka baqa kuwa culimada ah. Maxaa looga jeeda culimada? Kuwa Ilaahay u cilmi leh. Baqdinta maxaa keenaya? Dee mar kastoo Ilaahay weynidiisa aynu ogaanno, waa mar kastoo baqdintu maxay ay badanayso. Man carafa Allaha subxaanahu wa tacaala, qofka Ilaahay bartaa, khaafahu, waa ka baqaa. Hadda halkaa meela socotaan? Qofku mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u cilmi badnaado, waa mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala baqdinta uu ka baqaya ay badanayso. Waliajli hadaba nabigeenu wuxuu yihi sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam: ana aclamukum billah, anaa Ilaahay idinku cilmi badan, wa akhshaakum lahu, anigaana idinku cabsi badan, ayaa nabigu yihi sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Idan nebigu muxuu isku xidhay? Waxaa nebigu isku xidhay: anaa Ilaahay idinku cilmi badan oo idinku aqoon badan, haddana aniga ayaa idinku cabsi badan. Maxaa keenaya cabsi la'aanta? Qofku inaanu Ilaahay ka cabsan ama khashyadii la doonayey, heerkii la doonayay inaanay gaadhin. Maxaa dhacaya? Waayo weynida Ilaahay baan qofkaa qalbigiisa aan aad ugu sii weynayn. Marka cilmigan caqiidadu waa culumta ina baraysa Alla ka baqa subxana wa tacala, in Ilaaha weyn subxana wa tacala laga baqo. Markaad maanta barato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay samiic, Alle maqal badan, maxaad kaantaroolaysaa? Carabkaaga, kelmad xun afkaaga inay ka soo baxdo, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku maqlaya. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Albasiir, Allaha wax kastaba arkaya oo daalacanaya. Maxaad iska ilaalinaysaa? Meeluu Ilaahay kuu diiday inuu Rabbi kaa dhex arko subxana wa tacala waad iska ilaalinaysaa, soo maaha? Muraaqabatullah, shaydaanku markuu kuugu sheekeeyo inaad xumaanta iyo dembiga iyo macsida aad samayso, maxaad markiiba xasuusanaysaa? Inuu Ilaahay ku arkayo, inuu Ilaahay ku taalacanayo, inuu Ilaahay kaa warhayo, Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula socdo, in Ilaahay macaaga uu ahaaday, inaanad Ilaahay ka qarsoomaynin. Qofku marka dembiga uu samaynayo muxuu sameeyaa? Dadku iska qariyaa, soo maa? Dadku iska qariyaa qofku, soo maa? Laakiin Ilahay miyaa la iska qarin karaa? Ma iska qarin kartaa Ilahay? Ilahay la iskama qarin karo subxana wa tacala. Ka warran haddii hadda xabad kamarada idinka arka hadda masaajidka kamarada halkaa kaga xidhan, soo maa? Anoo maktabadda saaran baan halkaa idinka arkay, macallinku qaabku u fadhiyo, ardaydu qaabka wax weeyaan ay yihiin, ya laba kamarood baa halkaa ku xidhan, soo maa? Ayib, labadaa kamaradood iminka waa masjid, waa goob cibaado. Ka warran haddii meel aad ka shaqaynayso ama tusaale ahaan maalan iskuulka galaaska aad ku jirtaan ee aad wax ku baranaysaan, haddii xabad kamarada ay ku xidhantay, macallinku markuu idinka baxo, ardayda qaar maxay sameeyaan? Ardayda kale iska yara qulbaan, mid buu fadh iska yara dhufanaya, mid buu buuggiisa ka qaadaya, mid buu iska maagaya, soo maaha? Waayo cid arkaysa ma jirto. Lakiin haddii la ogyahay xabadda kamarada halkaa ku xidhan, maamuluhu ama macallinku isagoo halkiisa fadhiya ayuu halkaa ka arkaya, maxaa la samayn lahaa? Stop, adab buu qof kastaba yeelan lahaa, soo maha? Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Sababtoo maxay? Makhluuq bani aadama ayaa qofkii arkaya. Ka warran Ilaahay subxana wa tacaala oo mar kastaba ku arkaya. Waxaad ka soo qaadaa mar walba korkaaga inay saarantay maxay? Kamarad ku duubaysa wax kastood samaynayso, dhaqdhaqaaq kastood samaynayso. Qolka markaad hoosta ka soo xidhtaa is tiraahdo khalaas, cid ku arkaysaa ma jirto, waa inaad ogaataa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arkayo min fawqi sabci samaawaat, wax ka qarsoomayna Ilahay inay jirin. Madowga habeenka gudcurka markaad ku jirto, gudcurka yaa abuuray? Madowga yaa abuuray? Ilahay baa abuuray subxana wa tacala. Marka Ilaahay madowga dhexdiisa ayuu Ilahay wax ka dhex arkaya subxana wa tacala, jala jalaaluhu taqadasa ismuhu cadamtu. Intaas waa hordhac. Hordhac labaad, kitaabkan aynu qaadanna magaciisa maxaa la yidhahdaa? Ya alusuul althalaatha mise alusuul alarbaca? Bal magaca si fiican u akhriya. Alusuul athalaatha, soo maa? Ayib, alusuul athalaatha, saddexda asal ee lagaga warramaya halkan yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegaya saddexda asal ee kitaabkan uu ka warramayo waa maxay? Hal qodob sheeg. Man rabbuk? Man rabbuk? Rabbigaa waa kuma? Ilaahay waa iyo subxaanahu wa tacaala. Asalka labaad, ya man nabiyuk? Nebigaagu waa kuma? Lagu saliyo Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Asalka saddexaad ee kitaabku ka warramayo, xaggan dhexda, xaggan dhexdan doonaya. Maa diinuk? Diintaadu waa maxay? Saddexdaa su'aalood, ikhwaanii wa akhawaatii, baaraka allahu fiikum, waa saddexda su'aalood ee qofka la weydiinaya qabriga marka uu galo, meydka marka la qaado ee la aaso, labada malag ay u yimaadaan, qofka waxaa la weydiinaya saddexdaa su'aalood: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuk? Rabbigaa waa kuma? Nebigaagu waa kuma? Diintaadu waa tuma? Idan kitaabkan qofku inuu bartaa, halkaas fiican u dhegeysta, kitaabkan aynu hadda akhrisanayno qofku inuu dhigtaa waxau qofka ka kaalmaynayaa su'aalaha qabriga inuu ka jawaabo oo cilmi aqoon ugu yeesho. Sidaa awgeed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay qofka mu'minka ah marka la weydiiye man rabbuk, muxuu odhan doonaa? Rabbiy Allah, rabbigay waa Alle Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman nabiyuka? Nebigaagu waa kuma? Wuxuu odhan doonaa nabiyii Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasaxbihi wasalam. Marka la weydiiyo qofku isagoo qabriga ku jira wamaa diinuka, diintaadu maxay tahay? Wuxuu odhan doonaa diini alislaam, muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila allah anna muxamadan rasuulullah. Saddexdaa su'aalood qofku sidaa markuu uga jawaabo, nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii mu'minka ahaa ee qabrigiisa ku jiray daaqad janno ah, daaqad janno ah ayaa loo furaa. Waxaana lagu idhaahdaa jannadaas ku raaxayso. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa naftiisa, qofka ruuxdiisa inta lasoo qaado in shimbir Ilaahay subxana wa tacala uu dhex gelin doono, shimbirtaasoo jannada inta la dhex geeyo meeshay doonto jannada ay ka daaqi doonto. Waa qofkii muuminka ah. Jidhkani wax weyn maaha, jidhkan maaragtay in sidaa aynu ugu dadaalayno intaa isagu khalaas qabrigu isagu iskaga jiraa, isaga waxaa cunaya aboor. Laakiin ruuxda muhiima, ruuxdii intuu Ilaahay soo qaado subxana wa tacala, ilan Ilahay wax kasta waa awoodaa, soo maha? Calaa kulli shayin qadiir, ayaa Ilaahay wuxuu dhex gelin doonaa subxaanahu wa tacaala maxay? Shimbir. Markaasaa shimbirtaana jannada lagu sii dhex dayn doonaa, markaasaa meeshay doonto jannada ay ka daaqi doontaa. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacala. Laakiin waa qofka ka jawaaba saddexdan su'aalood. Amaa saddexdan su'aalood qofku hadduu ka jawaabi waayo, waa qofkii munaafiqa ahaa ama qofkii gaalka ahaa ee Ilaahay aanu solonsiina aanu waafajin, Labada malag markay weydiiyaan Rabbigaa waa kuma, wuxuu odhan doonaa haa haa laa adri, ma garanayo. Man nabiyuk, nebigaagu waa kuma? Laa adri, ma garanayo. Muxuu ahaa? Wamaa diinuk, war diintaadu waa iyo maxaad haysataa? Wuxuu leeyahy ma garanayo. Hadda u fiirsada saddexdaas su'aalood waxaa ka jawaabaya maxay? Waa qalbiga. Qofkii mu'minkaa Ilaahay waa waafajinaya. Kii munaafiqii adduunka maanta o dhan ku celcelin jiray laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah, ama aan diinta islaamka aan aaminsanayn ee meelaha ka caayi jiray, ee Ilaahay caayi jiray, ee Nebi Maxamed caayi jiray, ee diinta islaamka caayi jiray, kaas lama solansiin doono, lama waafajin doono haddii sidaa uu ku dhinto inuu yidhahdo rabbi Allah. Hadda halkaas si fiican ma u fahanteen? Yaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caaya qabriga marka la geliyo miyaa la waafajinayaa in marka lagu dhaha man rabbik inuu rabbi Allah? Dunida markuu joogay xoogga badnaaba Ilahay buu caayi jiray, ciyaadan billah, Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Soo ma jirto hadda carruur badanoo Ilahay cayda? Soo ma jirto dad badanoo iska ciyaal suuqa oo Ilaahay caaya? Soo ma jiraan? Qaar nabiga caaya ma jiraan? Yaa ma jiraan qaar nabiga caaya, qaar diinta caayana ma aragteen? Kuwa diinta caayaya waa khatar weeyaan. Qabriga marka qofkaasi uu galo haddii sidaa uu ku dhinto, mar kale ilaa man rabbuk, Rabbigaa waa kuma? Dee rabbigii waa iyo si uu ka caayi jiray adduunka. Laa adri buu odhanay, maba garanayaba Rabbigu muxuu ahaa. Man nabiyuk, war nebigaagu waa kuma? Nebigii adduunka uu caayi jiray qabriga marka uu galo ee la weydiiyo wuxuu odhan doonaa laa adri, ma garanayo. Dadka wax sheegsheegi jiray, waxbaan maqmaqli jiray buu odhanaya, meelahaas baan wax ka yara maqmaqli jiray, samictu naasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Diintaadu waa tuma? Ma garan doono. Idan maxaa loo baahan yahay? Saddexdaa shay in la weyneeyo. Agtaada Ilaahay inaan lagu caayin subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed sala Allah alay slam agtaada inaan lagu caayin. Adugu inaad caydo iska dhaaf, yaa agtaada waa inaan Ilahay lagu caayin, inaan diinta lagu caayin, inaan nebiga lagu caayin sala allahu alayh wala aalihi wasaxbihi wasalam. Qodobka waxaynu ugu celcelinna waayo maadaama ardayda halkan fadhiya arday iskuulle ay yihiin oo u badan, qodobka noocaas aad bay ugu baahan yihiin si ay inoo fahmaan ikhwadayna daawanaysa ee laga yaabo inay yani doonayaan faa'iido. Mustawaha darsigu inuu waxa weeyaan mustawo munaasib u ah ardayda iskuullada inuu yahay. Marka masaa'il badan baa laga yaabaa inay la yaabaan yani qaabka loo sharaxayo ama qaabka lagu dhigayo. Qodobka inaynu isla fahanaa dhallinyaroy waa muhim. Dadka qaarkood isagoo aan Ilaahay caayin, hadda halkaa u fiirsada, dhalinyarta qaar isagoo aan afkiisa soo marin cayda Ilaahay uu caayayo, lakiin muxuu samaynaya? Wuu ku siganaya, war Ilaahaaga, dadna halkaas ku istaagaya. Ka warrama, ka warrama sidaa ma aragteen? Ma jirtaa? War nebiga, dadna halkaas ku aamusaya. Ka warran, khatar weeyaan, wallaahi waa khatar. Ama diinta, waar diintaada buu ku odhanaya, waar diintaada. Diinta maanaa iskale, diintu ta inaga dhexaysa miyaan ahayn? Qofkaas wuxuu noqonayaa maxay? Qof ku ciyaaray Ilaahay subxaana wa tacaala ama rasuulkiisa sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam ama diinti. Saddexdaa arrimood waa in ay noqdaan wax aynu qadarinno oo aynu maamuusno oo aynu weynayno. Waxa ugu weyn waa inuu noqdaa Allah subxaana wa tacala iyo Nebi Maxamed sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam iyo diinta islaamka. Kitaabkani wuxuu ka warramayaa saddexdaa arrimood ayuu si fiican kitaabkan u faahfaahinaya. Wuxuu ka jawaabayaa man rabbuk, Rabbigaa waa kuma, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waa kuma, diinta islaamku waa maxay. Aqoon fiican oo aad u wanaagsan ayaa qofku au u yeelanaya. Marka sidaa awgeed, maadaama walaalayaal kitaabkan waxaa ku qoran uu yahay su'aalihii qabriga lagu badbaadi lahaa, yaa hadda imtixaanaad ka soo baxdeen soo maa? Imtixaanaad ba hadda soo dhammaaday. Dee imtixaanaad qof, imtixaan qofi uu galo, imtixaanka ugu culus ee ugu weyn waa maxay? Waa imtixaanka qabriga qofka laga qaadayo. Aan ku celiyo, imtixaan arday uu galo imtixaanka ugu culus ee ugu weyn waa imtixaanka qabriga dhexdiisa qofka laga qaadayo. Weliba waxa cajiiba, imtixaanaadka iskuulka hadda aad soo gasheen miyaa laydiin sheegay waxa weeyaan in waxa noocaasa lagu qaadi doono, ama maalan su-aasha noocaas inay ku iman doonaan? Way jiraan ardayda qaarkood oo qashay, lakin waxaan ka warramaya ardaydii aan qishka aan isticmaalin. So qofku muu soo diyaarin maadadiisa oo hadhow muu ka jawaabin, nasiibkiisi muu qaadan. Su'aalaha qabriga waa lagu sii sheegay, su'aalaha qabriga waa lagu sii sheegay. Waa saddexdaa su'aalood: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Bas saddexdaas sii qayb ku camal fal, isku day saddexdaas inaad ka dhigto camali waxaad ku camal falayso. Rabbigaa markaad ogaatid inaad ka baqato, Nebi Maxamed sala allah alay slam markaad u cilmi aqoon yeelato inaad rumayso oo aad raacdo, Diinta islaamka marka aad barato inaad si fiican u raacdo oo aad aaminto, aad jeclaato, aad ku faanto. Diintaada islaamka waa inaad ku faantaa. Diintaada waa inaanad ka faanin ee aad ku faantaa oo aad sare u qaaddaa. Ana muslim, ashhadu an laa ilaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah, adigoo ku faraxsan. Lakiin ka warran haddii diinta islaamka dad ka xishooto, ka warran ya? Ayib, kitaabkaynu iska bilaaban doonnaa, inta hore aynu carabka marin doonnaa. Kitaabkan waxaa qoray nin caalim ah oo sheykh ah oo imaam a'immada muslimiinta ka mida oo magaciisa la yidhaahdo Muxamed ibnu Cabdilwahaab raximah allahu tacala raxmatan waasica. Muxamed ibnu Cabdilwahaab raximah allahu tacala raxmatan waasica. Marar dambe ayaynu ka sheekayn doonaa insha allahu tacala sheekha siiradiisa iyo taariikhdiisa. Wax ka mid a kitaabkan Alusuul athalaatha waxa uu leeyahay wax la idhaahdo sanad. Ma maqasheen qur-aanka waxa lagu bixiya ijaaza lagu bixiya ama sanad baa lagu bixiya qur-aanka? Ya kadalika aydan kutubta kale ee cilmiga kitaab kastaba wuxuu leeyahay maxay? Sanad haaliban inta badan. Marka kitaabkan waxuu leeyahay abtirsan, sida qofku uu abtirsado ee uu noqdo ina hebel oo haddana ina hebel oo haddana ina hebela. Kutubtu waxay leeyihin wax la yidhaahdo ijaazooyin ama isnaad, isnaadkaasoo gelaya ilaa iyo sheekhii kitaabkan qoray. Isnaadka kitaabkan aan u leeyahay aniga iyo imaamkii qoray Maxamed bin Cabdilwahaab afar sheekh baa noo dhexeeya. Afar sheekh oo ka mida mashaayikhda culimmada ah ayaa noo dhexeeya. Oo kitaabkan waxa aan ku dul akhrinay Saalix bin Cabdillahi Alcusaymi, isna wuxuu ku dul akhriyey sheekhiisii Cabdilcasiis bin Saalix bin Marshad. Cabdilcasiis bin Saalix bin Marshad isna wuxuu ku dul akhriyey Sacad bin Xamed bin Catiiq. Sacadna wuxuu ku dul akhriyey Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab. Kadalika hada nafs lisnaad Badr bin Daam Alcutaybi iyo Cabdullah Saalix Alcubayd, rag fara badan oo culamo ayaa isnaadkaas haysta, Cabdilmuxsin Maxamed Alqaasim, waana isnaadka ugu sarreeya ee lagu gaadho alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raxmat ullahi caleyh. Marka insha allahu tacaala imtixaanka markaaynu galno, ardayda tulaabulcilmiga doonaya kitaabkan inay sii dhigaan, isnaadka ijaazada noocaasa ayaynu siin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل والعمل بهن. الأولى العلم بالله، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم.
Iclam, sheekhu wuxuu ku bilaabay raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica kitaabka iclam, ogow. Oo cilmiga wax la ogaanaya waa maxay? Dee waa taa meeshan aynu isugu nimiba, soo maaha? Waa inuu qofku cilmiyo aqoon u yeeshaa. Iclam, waxaad u cilmiyo aqoon aad u yeelataa, raximaka allah. Raximaka allah waa maxay? Waa duco, soo maaha? Shiikhu muxuu kugu duceeyey? Inuu Ilaahay kuu naxariisto. Waxaanay ku tusinaysaa sida khayrka sheekhu uu ula jecel yahay ardayda cilmiga baranaysa. Raximaka allah, raxmad qofka kugu duceeyaa waa qof ducaa culus kugu duceeyey. Nabiguna sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam waxau yihi: alraaximuuna, kuwa naxariista, yarxamuhum alraxmaanu, Allaha raxmaankaabaa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista dadka arlada jooga iyo makhluuqa arlada ku dhaqan, Allaha samaawaadka ka sarreeya ayaa idin naxariisanaya. Xadiidkaasi wuxuu ahaan jiray xadiiska culimmadu majlis kasta oo axaadiista ay ku akhriyayaan xadiidkay ku bilaabaan: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Xadiidkaasi xadiidu raxma la yidhaha, waa xadiiska naxariista. Majlis kasta oo ka mida boosaska xadiiska nebiga lagu akhriyay calayhi salaatu wasalaam culimmadu way ku bilaabi jireen. Sheekhuna hadda muxuu ku bilaabaa? Raximaka allah, Ilaahay aa ku naxariisto. Annahu yajibu calayna, waxa waajib inagu ah, tacalumu arbaci masaa'ila, afar mas'alo in la barto, afar qodob in la barto. Aluulaa, qodobka ugu horeeya, alcilmu, Qodobka koobaad waa in cilmiyo aqoon aynu yeelanno. Cilmiga waxaad kusii darsanaysaa asharciyu, kusii qoro cilmiga sharciga ah ee Ilaahay kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Waa kan soo socda: macrifatu Allahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini alislaam. Haddii lagu weydiiyo cilmiga sharciga maxaa la yidhahdaa, waa saddexdaas: macrifatu Allahi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo aqoon yeesho, wa macrifatu nabiyihi, Nebi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam in loo cilmi aqoon yeesho, wa macrifatu diini alislaami biladillati, diinta islaamka qofku inuu aqoon yeesho biladillati, iyadoo daliiladeedii ay la socoto. U fiirsada hadda, maxaynu nidhi kitaabkan Alusuul Halaatha la dhaha, soo maaha? Waa kitaab kooban, insha Allah muddo kooban aynu ku akhriyi doono. Man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka, saddexdaa qodob buu ka warramaya. Waxaa ku jira nusuus, aayaat iyo axaadiis fara badan baa ku jira, 65 daliil oo isugu jira qaala allaahu iyo qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ayaa ku qoran. 65 aayad iyo xadiis isugu jira ayaa ku qoran. Asalka koobaad oo keliya, asalka koobaad oo keliya waxaa ku qoran 24 daliil. Asalka labaadna waxaa ku qoran 14 daliil. Marka waxay kutusinaysaa waa tiro aad iyo aad u badan. Cilmi sharciga maxaa la yidhahdaa? Waa saddexdaa: macrifatullah, qofku inuu Ilahay u cilmi yeesho, macrifatu nabiyihi sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, Nebi Maxamed qofku inuu u aqoon yeesho, macrifatu diin alislaam, diinta islaamka qofku inuu barto biladilla. Macnaheedu waa maxay? Iyadoo daliiladeedii wadata. Daliilku waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, saxaabadu waxay yidhaahdeen. Hada huwa daliil. Daliil haddaad maqasho waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalka Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam iyo saxaabadu waxay yidhaahdeen. Hadday isku waafaqaanna ijmac baa la yidhahdaa, hadday iskhilaafaanna masaladu ijtihaadi bay noqonaysaa. Alcilmu qaala allahu, qaala rasuuluhu. Cilmigu Ilaahay waxaasuu yidhi, rasuulku waxaasuu yidhi. Waayo diin baynu ka warramayna, soo maa? Diintan cidda loo daba fadhiya waa iyo dee Ilahay baa soo dejiyey. Yuu ku soo dejiyey? Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka biladillati waxaa loo jeedaa daliilada. Haddii lagu weydiiyo daliiladu waa maxay, waa hadalka Ilahay, hadalka nabiga alayh salaatu wasalaam iyo hadalka saxaabada. Taas waa qodobka koowaad, waa cilmi in la barto. Athaaniyatu, qodobka labaad, alcamalu bihi. Cilmiga qofku uu bartay waa inuu ku camal falo. Cilmigaa aad baratay muxuu u baahan yahay? Ku camalfal buu u baahan yahay. Cilmiga aad baratay wuxuu u baahan yahay ku camalfal. Haddii qofku cilmi fara badan uu barto oo cilmigii hadhow aanu ku camalfalin, muxuu noqonayaa? Dameer malab la saaray buu noqonaya, ama dameer kutub la saaray buu noqonaya.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Kuwii mathalu ladiina xumiluu tawraata, kuwii Towraad la baray, uma lam yaxmiluuha, ku camalfali waayey, waxay ka dhigan yihiin kamathali alximaari, sidii dameer, yaxmilu, xambaarsan, asfaaran, kutub. Kitaabka qur-aanka ayaa korka laga saaray dameer. Dameer muxuu ka ogey kitaab qur'aan oo saaran? Muxuu ka ogey? Ya miyuu akhriyi karaa dameerku? Waa dameerku miyuu akhriyi karaa qur-aanka? Ma akhriyi kara, soo maaha? Mana ka faa'iidaya. Idan kamathali alximaari yaxmilu asfaara, qofka cilmiga sharcigaa barta ee ku camalfali waaya, ee garanaya waxaas waa xalaal, waxaasna waa xaaraan garanaya, haddana ku camalfali waaya, muxuu ka dhigan yahay? Sidii dameer kutub la saaray ama dameer cilmi la saaray oo kale. Marka qodobka labaad waa maxay? Cilmiga aad baratay waa inaad ku camal fashaa. Athaalithatu, qodobka saddexaad, addacwatu ilayh. Cilmigaa aad baratay waa inaad dadka aad ugu baaqdaa. Hadda halkaa si fiican u fahma. Addacwatu ila Allah. Markuu qofku cilmigii yeeshay markii hore, markii labaadna cilmigiisii qofku ku camal falay, maxaa saaran? Inuu dadka maxay uu sameeyo? Dadka inuu gaadhsiiyo khayrka. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Dacwadda maxaa lagu jeedaa? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxa wanaagsan dadka inaad u sheegto, aad farto. Waxa xunna dadka inaad u diiddo, aad ka reebto. Alraabicatu, qodobka afraad, alsabru cala aladaa fiih. Hadda halkaa u fiirso, dacwadda markaad guda gasho ay dadkaad u timaado, war Ilaahay ka baqa, war waxaasi waa xaaraan, war waxaasi waa xalaal, war Ilaahay ka yaaba, maxaa dhacaya? In lagu maago. Maxaa dhacaysa? In lagu aflagaadeeyo. Maxaa dhacaya? In lagu naco. Maxaa markaa loo baahan yahay? Sabir. Asabru cala aladaa, aflagaadada, aladaa, dhibta iyo aflagaadada kugu imanaysa ee dacwadda awgeed kugu imanaysa, in maxay lagu sabro.
Afartaa arrimoodi waajib bay nugu tahay baa sheikhu yidhi. Qodobka koowaad waa maxay? Waa in hee ka koowaad muxuu ahaa? In cilmiga sharcigaa la barto. Qodobka labaadna, cilmiga sharciga marka la barto waa in lagu camal falo. Qodobka saddexaad, cilmiga sharciga marka la barto ee lagu camal falana in dadka kale maxay la gaadhsiiyo. Qodobka afraad, dacwadda dadka marka la gaadhsiiyo in maxay weliba lagu sabro. Weliba sabirku waa ballaadhan yahay oo sabirku cilmiguu gelaya. Cilmiga markaad baranayso sabir buu baahan yahay. Hadda ilaa saaka masha Allah halkaasaad fadhideen, soo maaha? Maxaa lagu fadhiyey? Sabirdii, soo maaha? Waad sabirteen, waad adkaysateen, Ilaahay subxana wa tacala idinka aqbalo. Ragga qaarkood toddobadii bay soo fadhiisteen, soo maaha? 5 saacadood oo isku bixisa ayay fadhiyeen. Marka maxaa lagu fadhiyaa? Sabir. Cilmiga maxaad ku baranaysaa? Sabir. Camalka cilmiga aad ku camal falaysaa muxuu u baahan yahay? Sabir. Dacwaddu maxay u baahan tahay? Sabir bay u baahan tahay, soo maaha? Afartaa qodobba Ilaahay subxana wa tacala hal suurad ayuu Ilahay kaga warramay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilahay wuxuu yidhi: waalcasri, waxaan ku dhaartay waqtiga. Alcasri maxaa looga jeedaa? Waqtigoo dhan buu ku dhaartay, zamanka. Ilaahay subxana wa tacaala waa alle boqoroo cidduu doonuu Ilaahay ku dhaartaa. Sidaa aweed Nebi Maxamed buu ku dhaartay lacamruka, wuxuu ku dhaartay Ilaahay subxi walfajri, wuxuu ku dhaartay habeenkii walleyli, Ilahay wuxuu ku dhaartay maalinkii wannahaari waduxaa, barqadii buu Ilahay ku dhaartay. Laakiin inagu markaynu makhluuq nahay, cidda aynu ku dhaaran karna waa iyo Ilaahay oo keliya mise Ilahay iyo nebiga? Ilaahay oo keliya. Nebigu ma soo raaci karo. Ilaahay oo keliya ayaa lagu dhaaranaya, soo maaha? Waalcasri, Ilaahay wakhtiguu ku dhaartay. Ina alinsaana, waxa insaan la idhahdo, jinsiga insaan la idhaahdo oo dhan, insaan oo dhan, ibnu aadam oo dhan, la fii khusrin, khasaaruu ku jiraa, ilaa mooyaane afartii arrimood aynu soo sheegnay. Afartaa qofka laga helay isagu khasaaro kuma jiro. Aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay. Iimaanku muxuu baahan yahay? Waa cilmigii. Iimaanku waa maxay? Waa cilmigii. Wa camiluu saalixaati, camalka camallada wan wanaagsan la yimi, kaasina waa maxay? Waa camalkii, soo maa? Watawaasaw bilxaqi, xaqa iyo khayrka isu dardaarmay, taasina waa maxay? Waa dacwaddii. Watawaasaw bisabri, kaasina waa maxay? Waa sabri. Afartii arrimood buu Ilahay ku sheegay. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Iimaankaas muxuu baahan yahay? Waa cilmigii weeyaan. Wa camiluu saalixaati waa maxay? Waa camalkii wanaagsanaa. Watawaasaw bilxaqi waa maxay? Waa dacwaddii. Tawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Xaqa maxaa loo jeedaa? Waa islaamkii, waa khayrkii, waa wanaaggii, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxa fiicanoo la isfaro, xaaraantoo la isu diido. Watawaasaw bisabri, iyo sabirka inay isu dardaarmaan, in la sabro oo la adkaysto. Afartii qodobe shiikhuu inoo sheegay, afartaba Ilahay subxana wa tacala aayaddaasi ku kulmiyey suuraddaas. Sidaa awgeed suuraddani say u faa'iido badan tahay, hadalkaa Shaafici baynu ugu dambaysiinaynaaye. Qaala Shaaficiyu raximah allahu tacala, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: low maa anzala allahu, haddii Ilaahay aanu soo dejin lahayn, xujatan, daliil, calaa khalqihi, khalqigiisa ku markhaati furaya oo xujo ku noqonaya oo xujaynaya, haddii Ilaahay aanu soo dejin lahayn ilaa haadihi suura waalcasri mooyaane, lakafathum, way ku filnaan lahayd. Yacni Qur'aan kale haddii Ilaahay aanu soo dejin lahaynba, suuradda walcasri ayaa dadka deeqi lahayd. Waayo maxaa ku sugan? Cilmigii baa ku sugan, camalkii baa ku sugan, dacwaddii baa ku sugan, sabrkii baa ku sugan, diintii islaamka o dhan baa ku hoos jira. Dadka in loo qaybinaya dad khasaaray iyo dad liibaanay. Dadka liibaanay dadka afartaa arrimood laga helo inay yihiin, dadkii kaleo dhanna inay khasaareen. Marka waa suurad qaaliya weeye suuraddani. Marka waynu iska soo koobaynaa insha Allah, halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxaan baraarujinayaa berri oo khamiis ah duruustu way inoo jirtaa. Berri oo khamiisa duruustu way inoo jirtaa insha Allahu caza wajal.